Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Mawduucan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa sideed niche ama sideed mawduuc ood markaa kusoo gudbin karto YouTube-kaaga. Sidaan ognahay, YouTube-ku marka lasoo geliyo ama marka mawduuc lasoo gudbinayo, wuxuu u baahan yahay markaasi niche ama waxaad markaa kusoo gudbiso YouTube-ka. Tusaale, sida wararka oo kaleeto, financialka oo kaleeto iyo ciyaaraha oo kaleeto. Waxyaabahaas kale ayuu u baahan yahay inaad soo gudbiso mawduuc markaasi dadku ay daawadaan, sidoo kaleetana soconaya oo daawasho fiican leh. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa sideed niche ama sideed mawduuc oo markaas Soomaalidu aysan ku baraarugsanayn ama Soomaalida dhexdeeda aanba ka jirin gebi ahaanba. Intaan mawduucan baarayay, ma arag qof Soomaaliya oo sideedan mawduuc mid ka mid a ka hadlo ama YouTube kusoo gudbiyo. Waa laga yaabaa mid iyo labo inay yacni ku dhex jiraan, laakiin 100% sideedan mawduuc ma jiro Soomaalidu wax si fiican u fahamsan oo markaasi yacni soo gudbiyo ama Soomaali kusoo gudbiyo ama luuqad kale kusoo gudbiyo. Haddaba sideedan mawduuc aan maanta kula wadaagi doono, haddii aad tahay qof YouTuber ah oo doonayo inuu YouTube bilaabo ama YouTube-ka hadda ku cusub, waxaan rajaynayaa inay ku noqon doonaan doorasho wanaagsan ood markaa meel wanaagsanna ka gaari karto YouTube-ka. Waa haddii aad si joogtaa usoo geliso mawduucyadan, sidoo kaletana aad ku dadaasho inaad markaasi si fiican u edit garayso muuqaaladana aad markaasi si joogtaa usoo geliso, oo tusaale ahaan toddobaadkii aad hal muuqaal hataa soo geliso, waa iska okay. Haddaba mawduuca koowaad ee markaa kula wadaagayo ama nicheka koowaad een kugula talinayo inaad bilowdo 2025 waa nicheka loo yaqaano animate clips. Animate clips waa inaad soo geliso muuqaaladan oo kale, muuqaaladan ay ujeedaan oo kaleeto inaad soo geliso, kadibna markaasi aad soo bandhigto, si fiican aad u edit garayso. Sidoo kaleetana codka waxaa isticmaali kartaa AI voice ood markaasi ku duubi karto cod markaasi aad iyo aad u wanaagsan, adigoo sidoo kale transcriptiga ama scriptiga ku qoran karo ChatGPT amaba sidoo kale caadi u qoran karo. Sidoo kaleeto muuqaaladan aad markaa isticmaalaysa ama animationyadan waxaad ka heli kartaa applicationka ama markaasi websiteka loo yaqaano InVideo AI. InVideo AI ee waxaad ka heli kartaa dhammaan mawduucyadan iyo waxyaabo markaasi la xidhiidha oo aad ku samayn karto. Sidoo kaletana mawduuc kasta oo markaasi doonaysa inaad u beddesho, yacni qoraal kasta oo doonaysa inaad u beddesho mawduuc, waxa uu kuu sahlayaa inaad markaasi ka dhigto video. Tusaale, haddii aad doonayso inaad markaasi tidhaahdo oday waayeela oo markaasi ag fadhiyo diiq ama oday waayeel oo ag fadhiyo digaag, wuxuu kuu samaynayaa oday markaasi muuqaalkiisa, sidoo kaletana ag fadhiyo yacni webi ama waxaad markaa u dirto. Haddaba mawduucaas waa mawduucan Soomaalidu ku baraarugsanayn, sidoo kaletana aad iyo aad ba dadku u daawadaan, oo haddii aad soo gudbiso muuqaaladaas, ciyaalkii xataa aad bay u jecel yihiin, oo waxaan rajaynayaa in markaas si fiican loo daawan doono. Nicheka labaad ee markaa kugula talinayo inaad soo gudbiso amaba aan isleeyahay haddii aad soo gudbiso 2025, yacni dad badan baa daawan kara oo wuxuu noqon doonaa niche markaasi dad badan ay ka helaan, waa nicheka loo yaqaano moral stories. Moral stories waa inaad markaa sheeko ka sheekayso, sheekadaasna aad markaa nuxurkeeda ama waxa ay markaa sheekada xambaarsan tahay ama yacni mawduuca wax uu xambaarsan yahay aad tidhaahdo. Tusaale, waxaad ka sheekaynaysaa qisada Nebi Maxamed oo kale ama qisada nabi baad ka sheekaynaysaa. Markaasaad odhanaysaa qisadan yacni moralkeedu waxa weeye inaan markaa ka qaadano moral nooca noocaasa, ama nuxurka sheekadu waxa weeye yacni sidaa iyo sidaa. Mawduucan waxaa soo gudbiya kanaalkan ad ujeedaan. Kanaalkan ayaa wuxuu soo gudbiyaa mawduucyo markaa ku saabsan moral storieska. Sidoo kaletana markaasi yacni wuxuu isticmaalaa animate videoska ama videoyadan hore kusoo sheegnay oo aad markaa ku samayn karto InVideo AI applicationka loo yaqaano. Sidoo kaleeto mawduuca saddexaad ee markaa doonaya inaan kula wadaago, sidoo kaletana aan islaahay waa mawduuc aysan Soomaalidu inta badan ka hadlin, inta badan maba ahe Soomaalidu ayban ka hadlin, waa mawduuca loo yaqaano philosophy. Philosophy ama falsafada. Mawduucan philosophiga Soomaalida kuma badno amaba kamaba hadlaan. Sidoo kaleeto mawduucan yacni waxaad u diyaarin kartaa qaab script ahaana adigoo adeegsanaya ChatGPT ama Google ama buug waxaad kasoo aqrisay, kadibna qoraal u bedelaya. Kadibna codka waxaad ka dhigan kartaa AI voice adigoo dooranaya luuqadaad doonto, English, Soomaali iyo midaad doonto amaba Carabi. Haddaba mawduucan keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad script qorto, ChatGPT, Google iyo buug midaad kasoo qortaba, kadibna aad si fiican u edit garayso, kadibna aad soo post garayso, si fiicanna aad markaa u joogtayso oo aadan yacni kala gogoynin, ugu yaraanna bil iyo wax ka badan aadan ka maqnaanin YouTube-ka ama aadan muuqaal la'aan ahaanin. Haddaba muuqaalka saddexaad ee markaa doonaya inaan kula wadaago waa business. Business yacni ganacsiga. Ganacsiga waa mawduuc markaa Soomaalidu aysan yacni ku badnayn. Haddii aad tahay qof khibrad u leh ganacsiga ama ganacsiga ku fiican amaba xataa yacni ka qalin jebiyey economigii wax noocaasa bartay, yacni waxaad awoodaa inaad marka YouTube kusoo gudbiso mawduuc la xidhiidho ganacsiga iyo waxyaabaha. Sidoo kale ha iloobin, mawduucyadan dhammaan aan kula wadaagayo waa mawduucyada ugu RPM-ka ama xagga dhaqaale ahaan YouTube-ka marka la yidhaahdo ugu dhaqaalaha sarreeya. Marka YouTube-ka dhaqaalaha uu bixinayo, RPM wax la yidhahdo ayuu ku qiimeeya. RPM kaas mawduucyada ugu badan ama yacni xagga lacagaha ugu badan ayuu ka mid yahay businesska iyo philosophiga iyo moral storieska iyo animate videoga oon horey saddexdaaba kula soo wadaagay.
Mawduucan yacni waa mawduuc aad iyo aad dadku ay u jecel yihiin. Sidoo kaleetana ma filayo inuu jiro qof hadduu arko video ka hadlaya ganacsiga ka tegaya ama dhaafaya. Yacni dadku si fiican ayay u daawan doonaan. Mawduuca shanaad waa mawduuca la yidhaahdo scary videos. Scary videos ama yacni waxyaabaha horrorka loo yaqaano waa inaad markaas yacni ka sheekayso, tusaale ahaan muuqaalada fideoyada yacni cabsi cabsida oo kale inaad codayso, inaad tusaale ahaan muuqaalada yacni filimada oo kaleeto aad cod saarto, sida uu sameeyo yarka khulaasada filimada oo kaleeto leh, ama waxa loo yaqaanaba khulaasada filimada. Yacni inaad muuqaal daawato, kadibna muuqaalkaas aad cod saarto, yacni voice over aad saarto, kadibna aad sidaa kusoo gudbiso. Yacni muuqaaladaas oo kaleeto waxaa ka hadla kanaalkan iyo sidoo kale kanaalkan. Muuqaaladan dadku in badan ayay daawan doonaan, maadaama ay yihiin markaa muuqaalo ka hadlaya muuqaal dheer oo lasoo muuqaal dheer oo markaa soconayo hal saac iyo wax ka badan ayaad markaa keliya waxaa kusoo koobaysaa 10 daqiiqo iyo wax ka yar ama 20 daqiiqo iyo wax ka yar. Dadkuna aad bay u jecel yihiin, maadaama sheekadii dhammayd ee halka saac ama labada saac ka qaadan lahayd aad muddo yar ugu soo koobayso. Haddaba mawduucaas waa mawduuc aad iyo aad u xiiso badan, dadkuna in badan ayaa rajeynaya inay daawan doonaan, waana mawduucyada Soomaalida dhexdeeda marka ugu daawashada badan. Haddii aad luuqad kala dooratana waa la mid. Mawduuca lixaad ee markaan doonaya inaan kula wadaago ama aan markaa isleeyahay waa mawduuc aad iyo aad u xiiso badan, dadkuna ay daawan doonaan, yacni in badanna ay yacni xiisayn doonaan, waa waxaa la yidhahda basic financial, sida yacni qofka dhaqaale ahaan basically uu isku dhisi karo, yacni dhaqaalihiisa uu horey ugu qaadi karo, haddii ay tahay yacni sidee lacag looga sameeyaa iyo waxyaabaha lamidka. Yacni mawduucan kaagama baahna aqoon iyo yacni inaad degree ama jaamacad ka soo baxday. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad marka research soo samayso ama buugaad akhriso ama ChatGPT aad u adeegsanayo aad markaas soo diyaariso. Waana mawduuc aad iyo aad u xiiso badan, dadkuna ay daawan karaan. Yacni Soomaalideennana waxaan is odhan karaa waxaa ku jira oo markaa niche-ka ka hadlo Geela Bashir. Niche-kana toddobaad ee markaa doonaya inaan kula wadaago ama waan isleeyahay niche-kan waa niche aad iyo aad wanaagsan, dadkuna ay daawan karaan, waa niche-ka marka loo yaqaano make money online. Make money online yacni waxaa ka hadlo Geela Bashiir iyo sidoo kaleeto Warsame Bede iyo raggaasa ka hadlo, waana niche markaasi aad iyo dadku ay u jecel yihiin. Sidoo kale waxaa ka hadlo yarkan oo loo yaqaano Cumar. Yacni yarkan waa Soomaali, in badan wuxuu ka hadlaa how to make money online. Sidoo kale yarkan isagana wuxuu ka hadlaa make money online, YouTube-kiisana dad badan ayaa daawado. Marka waxaan isleeyahay barnaamijkan make money online, yacni sida dhaqaalo looga sameeyo internetka, yani sida dhaqaalo looga sameeyo onlineka, waxaasoo dhan waa barnaamijyo Soomaalidu aad ay ugu yar yihiin. Sidoo kaleetana Soomaalidu kuma badno inay markaa ka hadlaan barnaamijyo noocana. Dadkuna waxaan isleeyahay way xiisayn doonaan oo markaasi way daawan doonaan. Waana xagga RPM-ka marka la yidhaahdo barnaamijyada ugu lacagta badan. RPM-ku sidaan hore kusoo sheegay waa markaasi dhaqaalaha uu YouTube-ka ku bixiyo. YouTube-ka marka muuqaal la soo geliyo, muuqaalkaasi xayisiinta la saaro, RPM waxa la yidhahdo ayuu ku qiimeeyaa. Tusaale, 1000-kii views oo kaleeto financialka waxaa laga yaabaa inuu $2, $3, $4 u xisaabiyo. Halkaa haddii yacni aad ka hadlayso oo kaleeto war oo kaleeto zero zero point wax noocaas u xisaabiyo 1000-kii views. Yacni aad iyo aad iyagoo dhaqaale badan yihiin dhanka YouTube-ka marka la yidhaahdo. Barnaamijkeena ugu dambeeya ama markaa wax ugu dambeeya kula wadaagayo waa 3D animation. 3D animation waa sidaa halkan uga jeedaan muuqaaladan oo kaleeto. Muuqaaladan in badan ayaad baraha bulshada ku aragtay, hadday ahaato YouTube-ka, hadday ahaato Facebooka iyo hadday ahaato TikTokaba, iyagoo markaasi gaagaaban oo markaa short iyo iyagoo dheerdheerba. Yacni muuqaaladan waxaa la yidhaahdaa 3D animation. 3D animationku waa muuqaalo dadku aad ay u jecel yihiin, yacni muuqaalo aad loo xiiseeyo, in badanna dadku ay daawan doonaan. Haddii aad u fiirsato kanaalada soo gudbiyo sida kanaalkan oo kaleeto, dad badan ayaa daawado oo markaasi ka helay muuqaaladana laygareeyo, sidoo kaleetana malaayiin views ayay haystaan. Haddaba barnaamijkan Soomaalida kuma badno, mana arag qof Soomaaliya oo soo gudbiyo 3D animation. Haddii aad tahay qof doonaya inuu YouTube kusoo biro oo markaasi yacni raadinaya niche soo gudbiyo, waxaad soo gudbin kartaa 3D animation, waxaad soo gudbin kartaa make money online, iyo waxaad soo gudbin kartaa barnaamijyadii hore aan kula soo wadaagay sida basic financialka iyo dhammaanba barnaamijyadii hore aan kula soo wadaagay ama muuqaalka bilowgiisii aan kusoo sheegay. Haddaba saaxiib, maanta waxaan rajaynayaa haddii aad doonaysay inaad YouTube bilowdo ama aad ku wareersanayd halkii aad ka bilaabi lahayd, inaad markaasi heshay niche markaa kugu wanaagsan, sidoo kalena kugu soo baxaya ood markaasi yacni dooran karto YouTube-kan aad kusoo gudbin karto. Hana iloobin daawade, dhammaanba yacni barnaamijyadan aan ka hadlaya ama dhammaan barnaamijyadan aan markaas soo gudbiyey ama aan kuu sheegay, dhammaantood ma aha barnaamijyo yacni aad adigu soo fadhiisan karto. Haddii aad soo fadhiisato, it's okay, waad soo fadhiisan kartaa, wejigaadana waad soo bandhigi kartaa adigoo hadlaya, yacni sidan hadda aan samaynayo kale facekaaga. Laakiin waxaa kaaga wanaagsan inaad markaasi aad doorato barnaamijka la yidhaahdo AI-ga. Yacni AI inaad ku samayso ayaa kaaga wanaagsan inaad markaasi sidan intaad soo fadhiisato aad uga sheekayso barnaamijyadan oo kaleeto, adigoo sidoo kaleeto isticmaalaya, hadday noqoto scriptiga, hadday noqoto face overka ama codkaad kor ka saarayso, iyo hadday noqoto editingkaba, dhammaan keliya mobilkaaga.
ChatGPT waxaad ku qoran kartaa scriptigaada, sidoo kalena codkaaga waxaad ku diyaarsan kartaa ama voice overkaada waxaad ku diyaarsan kartaa barnaamijka loo yaqaano 11 Labs. 11 Labs waa barnaamij aad iyo aad khatara. Muuqaalka ayaan ka samayn doonaa sida loo isticmaalo. Haddaba saaxiibayaal, ugu dambeynta editingkana waxaad ku samayn doontaa mobilkaaga ama waxaad ku samayn kartaa laptopkaada, adigoo adeegsanaya hadba barnaamijkaad markaa taqaano ama aad xirfad u leedahay. Haddii aad teleefon adeegsato, CapCut iyo wixii la halmaala. Haddii aad laptop ama computer adeegsatana, Premiere Pro iyo barnaamijyada kale la halmaala. Haddaba saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad wax fiican ka faa'iideen. Waa anigoo saaxiibkeen Maxamed Bedel. Hayloobina kanaalka subscribe saartaan, sidoo kaleetana like saartaan muuqaalka. Aad iyo aad ba salaamanteen.